Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayda, kusoo dhowaada waxbarashadii fogaan darsiga ahayd oo inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayda, weli waxaan ku jirnaa maadadeenii afka Soomaaliga, fasalka 10aad ee dugsiga sare, oo aan idin dhigayay anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen Cabdi. Ardayda, hadduu Alla idmo, maanta waxaan qaadan doonaa cashirkeena lixaad ee fasalkeena 10aad, buuggeena casharka lixaad ayaan qaadan doonaa. Maanta waxaan qaadan doonaa casharkeena lixaad qeybtiisa labaad, waa garsoorka Soomaalida. Qeybtiisa koobaad cashirkii hore ayaan kusoo qaadanay, cashirka qeybtiisa labaad ayaan maanta qaadan doonaa. Ardayday, sida dhaqankeena iyo caadadeena ahayd, marka hore aan diyaar garowno. Arday walba qalinkiisa iyo buuggiisa ha diyaarsado. Sidoo kale ardayda, u diyaar garooba ka qayb qaadashada habsami u socodka xiisadda. Sidoo kale ardayda, si wanaagsan aan u dhegeysano, dhugmana aan u yeelano sharaxaadda dheeriga ah iyo ereyada dheeriga oo macalinka sharxay uu sheegayo, si aqoonta aan u leenahay ereyada afkeena iyo ay aragnimadeena afka u leenahayba ay u kororto. Marka hore aan diyaar garowno. Waad mahadsantihiin. Cashirkeena ayaan bilaabanaynaa. Casharka lixaad qeybtiisa labaad ee casharka lixaad buuggeena ayaan qaadanaynaa, garsoorka Soomaalida. Soomaalida dhaqankeena hore, awowyaasheen garsoorka siduu ahaa ayaan baranaynaa. Casharkii hore waxaan kusoo baranay micnaha ereyga gar iyo soor, garsoorkii Soomaalida siduu ahaa, su-aalihii la weydiin jiray dadka, ninka garyagalka iyo gar-ogaha, sida loo geli jiray, dadka wax garsoori jiray, waxaasoo dhan ayaan kusoo baranay cashirka qeybtiisii hore. Qeybtiisa labaad ayaan maanta bilaabeynaa. Marka la soo xigto aqoon qura, marka hore su-aala la isweydiin jiray: ma garta, ma xila, ma xaasa, ma nafa, ma maala, waxaasaa la isweydiin jiray. Laakiin markii la soo xiganayo aqoonta oo keliya, cilmi nafsiga ahaantana loo soo xiganayo, Soomaalida marka waxay yidhaahdaan oy tidhaahdaa kolka la garnaqayo, foolka ragga, fool waa wejigay macnaha, foolka ragga wax baa laga akriyaa, waa la akhrista horta garta, kanna waad fiirinaysaa, kanna waad fiiri, qofka beenta sheega, qofka madaxa adag, qofka gardiidka, qofka garta aan qaadanaynin. Waa Soomaalida waxaa la yihahdaa ragga marka waxaa la yihahdaa wax baa laga akriyaa foolka ama wejiga qofka. Ninka shaarubaha miiqda, shaarubka qofka saas inuu u maleegdo marka waa gardid ay Soomaalida tiraahda oo isla weyn. Saasba mar hadduu yidhahdo madaxa kor u taaga, ninkaas gardiid oo isla weyn ayaa la yihahdaa, waa xeer kala lagu qaadaa, waa lagu isla weyn baa ku jirtaa la yihahda ninkaas. Ninka waa ka asigan sidoo kaleenta garka fiiqanaya, waar ogol ogol, ninka garka saas u qabsanaya, wax dhegeysanaya oo garka fiiqanaya, waa gar ogol oo nin garta laga leeyahay wuu u egyahay. Waa saas markuu yihahdo qabsado uu u egyahay. Sidoo kaleenta ninka usha dhulka ku xaara, kooradii iyo wixii saas loo fadhiyo dhulka saas ugu xarxariiqayo, waa xaajo ogol ayaa la yihahda. In laga xaajoodo wixii laga hadlo waa xaajo ogol, waa saas haye uu le ushii u soconaa marka. Sidoo kaleenta ninka usha jifadeeda dhulka ku garaacaya waa gartid, saas marka ugu garaaco. Sidoo kaleenta asigana waxaa laleeyahay ninkaas waa gartid, xeerkuu ka fakanaya, shaqaha laga qabtaa laleeyahay, marka gardiid waa laleeyahay. Sidoo kale garsoorkii suubanaa ee wanaagsanaa ee sooyaalka Soomaalideeni hore waxa uu burburay marka xilligii gumaysigu. Saasay marka hore Soomaalida u kala dambeysay, dad oo xilkas ayaa wax maamuli jiray oo aan musuq maasuq iyo midna aqoonin. Bulshada dadka indheer garadkeeda ah, culamaa udiinkii, odayaashii waxgarad kale, cuqaashii, abwaanadii, dadkaas, ninka deeqsiga ah, maalqabeenka ah, dadka waxgaradka ah ayaa marka wax maamuli jiray. Gumaysigii marka geyigana markuu soo galay, gumaysigii reer Yurub, ayaa marka garsoorka u buray. Run ahaantii marka waxa uu garsoorkii suubanaa la dilaamayay oo raacay marka kolkii la burburiyey hoggaankii bulshada la burburiyey. Ase muxuu raacay? Garsoorka Soomaalida ay ku dhaqnayd ee dhisnaa ayaan ku kala dambeynay.
Waxuu burburay dadkii hogaaminayay bulshada markii la burburiyey. Gumaysigu marka wuxuu howlgalkiisa ka bilaabay inuu burburiyo hogaankii bulshada. Ilaan dad u yimid, dadkan waxgaradka asiga ku kacsan inuu meesha ka saaro, dad asiga taabacsan waa inuu beero, soo ma? Hogaankii wuxuu ka bilaabay marka inuu burburiyo. Gumaysiga marka waxaa u soo baxday in dadka Soomaaliyeed ay u taliyaan dad waxgarad ah oo ay bulshada caleemo saaratay, dad la caleemo saartay oo la doortay oo waxgarad ah oo aada meel dheer wax ka arkaya, indheer garad ah, inay maamulaan ayuu ogaaday. Waxayna u badnaayeen dadkaas culamo, culamaa udiinkii, indheer garadkii kale ee ahaa marka boqoradii la sharf, waasidii, boqoradii, malaaqyadii oo la doortay, wadaaddo culamaa udiin ah oo laga dambeeyo, odayaal nabadoonna ah oo boqoradaas ka hoos shaqeeyo, abwaano dhaqan yaqaan ah oo waxaa soo jiri jiray dad sal iyo fan iyo suugaan bahaya oo dhaqan yaqaan ah, deeqsi wax quuri og oo maslaxo dadka ku kala maslaxaya maalkiisii, geesi sheegan oo colaadda markay imaado hadalka aan la gabanin, dhulmar dad iyo dalba yaqaano, nin waaye arag oo tusaale walba soo qaadan karo, war waxaan hadday dhacaan waxaana lagu sameynaya yihahdo, oo dhul iyo dad walba bulsho badan la soo dhaqmay oo dal iyo dad yaqaanba ah, dadkaas ayaa bulshada marka u talin jiray. Wuxuu arkay marka meesha uu joogo marka deeqsi gacan furan iyo geesi sheegan iyo dhulmar dadkii dadkiiba yaqaano iyo culimaa udiin la qadariyey iyo boqorro la doortay iyo nabadoonno, dadkaas marka iyo abwaanadii dhaqan yaqaanka intay joogaan inuusan wax bedeli karin ayuu ogaaday marka. Waa garta. Gumaysiga marka kolkuu yimid, markuu yimid wuxuu arkay marka in aanay raggaas tale ku heshiinaynin, inuu ay ku kacayaan uu ogaaday. Sidaa awgeed waxa uu go-aan ku gaaray in laba nin horta laga tuuro meesha dhanba, oo hanaanka hoggaanka bulshada laga takooraba ayaga dhan lagu arkin. Labadaas nin oo kalaha marka abwaanka iyo odayga samajeclaha ah ee dhaqan yaqaanka ah, abwaankii dhaqan yaqaanka ah iyo oday dhaqameedkii nabadoonka ahaa ee samataliska ahaa, labadaas horta meesha laga saaro dhahay. Shanta kale waxa uu go-aan ku gaaray in mid kasta meeshiisii gashado cid isaga la shaqaynaysa. Inta kale sheikh hadduu u baahdo sheikh asiga la shaqaynayo, deeqsi hadduu u baahdo deeq asiga dadka ganacsanayo oo asiga u shaqaynayo. Boqorkii horta waa uu tuuray oo waxuuna ku bedelay caaqil oo kala dab qaada gumaysiga iyo bulshada, nin asiga dadxdii taagan oo bulshadii asiga u qaado meeshaas ka kalluumaysta uu ku bedelay horta. Geesigiina marka wuxuu ku bedelay asigana wuxuu ka dhigay askariyo darajo iyo wixii inuu u xiray oo u labisay oo madax ka dhigay koofi u geliyay. Wuxuu yidhi aqoon-yahan adiga ayaa aqoon-yahan u yidhi marka meeshaas waa kaa. Marka geesigii bulshada waxa uu ka dhigtay marka askari uu ka dhigay. Haye, sidoo kale ninkii dhulmarka ahaa wuxuu ka dhigay afnaqe, tarjumaan uu ka dhigayo u kala tarjumo marka isaga iyo bulshadii u kala tarjumo. Sheekhii marka buuniga ahoo laga dambeeyey waxa uu kala soo waa kaa marka uu kala soo haray marka dad qodaad ah, qaadiyaal ayuu kala soo haday oo madasha garsoorka uga shaqeynaya, meelihii garsoorka u furtay oo culimadii u fadhiisay uu ka shaqeeya yiri marka kuwii asiga u shaqeynaya caloosha u shaqaystayaasha ahaa oo laaluushkii wixii ku shaqeynaya oo uu kala xukumay marka waxa uu doonaya, asi wuxuu doonaya unbay xukumayaan, isla kolkaasna garta u naqa sida gumaysiga doonaya. Ninkii deeqsiga ahaana wuxuu ka dhigay marka ganacsade, waa kana, waa ka ganacsade asiga u haya uu ka dhigay marka oo taanada iyo baysaanku marka uu adag yihiin inuu bixiyo uu ka dhigay nin ganacsade oo adigu yidhahda deeqsi meesha u ah. Kolkuu bedelay guurtidii bulshada, waxa uu maamulkii u dhigay marka dhalinyaradii uu dugsiyada markaas wax kusoo baray, dhaqankii iyo madaxdii bulshada markuu bedelay wuxuu yidhi adinka aqoon-yahano ah uu ku bedelay marka. In sheekhii marka lagu bedelo qaadi waxaa marka tusaale u ah sheekadan nin reer Burco, magaalada Burco ah ayaa oo reer baadiye ahaa oo aan dhaqanka Soomaalida ku aqoon in gar eex la naqo, marka la qabsado in dad loo eexdo aanan garanayn, baa geel laga dhacay. Marka wuu soo dacwoonay, marka wuxuu gartii geela loo naqay nimankii geela ka dhacay, laaluushay bixiyeen, hebel hebel waa qarafna loo dhacay, asbuux lama weydiininba. Wuu yaa war Soomaali saan ma ahan jirin, wuxuu isleeyahay isaga oo la yaaban marka sida wax loo naqay Buu habeenkii makhaayad iska soo fadhiistay. Marka geeli eber waa mogta, uu iska soo fadhiistay. Maxaa dhacay he? Mise ninkii sheekha ahaa ee geela naqay baaba turub ciyaarayaba, qulaan iyo ka hebelowda ku hayaba. Ninkii waxa uu la yaabay marka sheekha turub, nin sheekh ah oo turub ciyaaraya meeshan qamaar u fadhiya. Maalintii maxkamadda geela ka soo naqay, ninka geela laga dhacay intuu qaadigii turubka ciyaarayay isagoo uu dul istaagay, marka uu kor istaagay buu maanse gabay tixaw ku doortay. Marka qulaankaasi fas weeye iyo qaala Allaahu tacaala isma qaadan karaane, qaadiyow kala daa uu yiri. Marka qaadiyow kala daa, qulaankaas fas weeye. Turubkii ma naqaano, qulaan iyo turub iyo fas ayagaa yidhaahda, ma aqaane. Qulaankaasi fas weeye iyo qaala Allahu tacaala, shiikhan ahiyo turban ciyaara meel islama galaane, isma qaadi karaane, qaadiyow kala daa. Ninkan qaadiga ahow, ama culamanimo aan kugu imaano ama aan kugu imaano yiri. Qulaankaas fas weye, turub aan kugu imaano. Waa kaa. Marka sidoo kale marka waxaa garsoorka, waxaa garsoor xumida gumaysiga marka iyo qaadiyada gabay ku tiri. Marka nin geeliisii loo dareersaday, marka waa la dhacay iyada oo aan waxba la weydin, su-aal dhanba lama weydin. Ninkaasna wuxuu yidhi asigana: xidhka damalka nimankii tagow, waad xadgudubteena, haydaan xumaan iyo samaan xaraf i weydiina, xogna aydan hayn, maxaad ku xukunteen geela? Horta waad xadgudubtoona yidhi, wax weyn xumaan iyo samaanna xarafna ima aadan weydiinin, xogna ma aadan hayninoo sidii wax u dhaceenna ma ogideen, xogna aydan haynin, maxaad ku xukunteen geela? Geela maxaad iiga xukunteen o dhacdeen? Waa yaab yaab iyo ama kaaga waaye, su-aalna liima weydin, ma urkubaalatiin maniilo waxyoonaya, maxaad ku xukunteen u dhahay. Marka geela maxaad ku xukunteen? In boqorkii lagu bedelo marka caaqil u adeega marka gumaysiga waxa uu maraga ayadana maansooyin marka oo la tiriyey oo ay ka mid ahaayeen marka gabay uu tiriyey abwaankii Faarax Lanjeex la dhihi jiray. Faarax Lanjeer marka muxuu yidhi? Waxa uu marka maamulihii Ingiriiska kula dooday inay iyaga dooranayaan marka qof caaqil u noqonaya, laakiin ma yeelayna yidhi marka mid aan noo soo doortay adiga gumaysiyo. Waa sidaas baa marka dhaqankaygu ahaan jiray, qofka hogaaminayo waa in la doorto buu yidhi. Marka qofka annagana hogaaminayo waa in la doorto, in nin noola keenay ma rabno. Faarax marka waxaa lagu tuuray xabsi, waa la xiray. Laftii uu ka dhashay iyo laftii caaqilka lagu khasbayeyna way isdileeno, keenna maa diidaysaan, kiina ma meeshii la isku dagaalay. Kabacdi waxa uu tiri marka gabay ay ku jirta tixahan yar hadda aan soo qaadan doono ayuu tiri. Wuxuu yidhi: canka lagu gurbahal goodiro lagu cimaamadaye, tol cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaaciye, caarada warmaha iyo dilbow culuq ka yeeshay. Marka wuxuu yidhi, haddii sidii annaga u kala dambeyn jirnay ee dhaqankii u ahaa ee liis dooran jiray ee cadaaladda ahaa, tol haddii uu cadaalad waayo sidii cawshi iyo garanuugtii iyo eeladii kala yaac, duurkaasoo carara, caarada warmaha iyo tilbow culuq waa islaayaa. Marka warmaha laisu tuntayo ebera la iska dhigaa, waa laislaayaa. Waa midda hadda na haysato, Ilaahay hanaga bixiye. Rag cadaalad waayo marka sidii cawsha kala yaaci, caarada warmaha iyo dilbow culuq ka yeeshaa, saasoo dhaqan ka yeeshaa. Marka in ninkii deeqsiga ah marka gumaysiga uu ku bedelay marka ninkan ganacsadaha bakhaylka ah oo uu shilimaadka u raadinayo, waxa uu marag ah maanse uu xilligaa tiriyey marka Diiriye ee Jigaxaydheh uu tiriyey oo askarta Ingiriista ka tirsanaa. Marka gabaygaas oo marka uu odhana muxuu yidhi: inti kaamal koorkiiyo kudkiyo kiisku daba joogo, walle geel nin koolkooliyo kabalaha dhaama. Ninkan yar oo maanta ganac daba socdo oo meeshaas warwareegaya oo wax yar yar wadwato, Ingiriiska ka daba qaraabanaya iyo gumaystaha, kaabashlahaasaa ku dhaama u dhahay. Marka nin geel koolkooliyo aakhirana maan geel lahayn lama ammaanay, wax walboo tiraahdid ood geeli iyo aada u ducaysidoo tirahdid qabrigayga geedkii ka baxa cunay, wax walboo tirahdid geel nimaan lahayn aad qiimo ogaanta kula yeela, hadda wixii waa lagu ciyaaro yidhi, ninkaasaa dhaamo, ninkaas ayaa dhaamo ayuu yidhi. Haye, marka dhammaan gabayadaas oo dhan waxayna tusinayaan marka garsoor xumida iyo xatooyada, xumaanta, burburinta dhaqanka iyo burburinta sidoo kale hantida bulshada.
Ee gumaysiga ku dhex beeray bulshadeena Soomaaliya ayay na tusinaysaa. Sidoo kale waxaa maasooyinka inaga tusinayaa sidii loola dagaalamay hoggaankii bulshada ee dhaqan aan lahayn noogula keenay, oo ilaa weli aan qaadan la'na, weli dhibkii aan ku jirno, mana koodiina ma aanan qaadanin, keeniina waan ka tagnay, dhexdhexdii aan taagana. Marka gunta iyo gunaanadkii, marka gebagabadii dulucda hadalkan ee garsoorka aan Soomaalida kaga hadlayna waxay tahay marka in gumaystayaashu burburiyeen dhaqankeenii suubana, dhaqankeenii wacna ee wanaagsanaa inuu gumaystaha burburiyey oo ay abuureen colaad iyo qabiil bulshada u kala fadhido. Marka hoggaankii bulshada oo ay maran habaabiyeen, sidoo kale oo ay dhumiyeen dadkii la olowsiiyey marka dhaqankoodii suubanaa. Dhaqan iska dhaafatan iyo cuntadii yaa hadda nala hilmaansiiyey, sooma? Cuntadii ayaaba nala hilmaansiiyeyo, cunto meesha iyo Yurub iyo Asia laga keenay oo bur, bariis iyo bilow qashin leh ayaan cunaynaa, digaag Latin America laga keenay cunaynaa, teenina intay noo socotaa waa ka waa aragtaay ilmaheeni intay baasto cunto ka dhigteen ay soorteenni iyo caanaheenni iyo cambuuladeenni teedeen ay baasto loo baktinayo. Waa kahay annagana aanu annagana baasto baasto u wada ekaanay, dad oo dhuuban oo aragta jilkiisii yaraanaya. Dhaqankeena subanaa, hantidii bulshada oo uu magaaladoodii marka ka cunay ama la gurtay, in gar eexa la naqana oo bulshada dhexdeeda ku faafiyeyo. Waatan musuq maasuqii iyo waxaan daba socda dhanba garsoorkii Soomaalida uu naga dhumiyey gumaystaa. Ee kala dhaca iyo kala qaadka xoolaha iyo isku haysashada wuu abuuray dadkii iyo deegaanadii iyo wixii lakala lahaa, wixii uu isku dhex abuuray. Marka garsoorka waa ka bulshadii u talin jirtay oo cuqaasha lahayd, ee culamada lahayd, ee abwaanka oo dhaqan yaqaanka lahaa, ee ninka dhulmareenka ee lahaa oo aftahanka ah, ee geesiga sheegan lahayd, wixii oo dhan waa u burburiyey. Colaadaasoo nagu buuray marka uu nagu beeray. Ugu dambeyn waxaa cad marka in dadkeenna dhaqan oo waa kana marka ugu dambeyn waxaa cad in dadkeenna dhaqan burburka ku socda laga soo bilaabo marka maalintii gumaysiga uu waddanka soo galay ilaa maantana ay nagu socoto. Sidaa awgeed waxaa dhaqankeennii suubanaa sii daayay 13 fil, 13 qarni, waa ka 130 sano. Mujaadada fil waa toban toban sano, kaasoo waxaa kasoo wareegma 130 sano ku dhowaad oo u dhiganta 13 fil. Intaasaa marka gumaystihii iyo 130 sano ka hor oo ah markuuna dhibaa oo dhibka nagu hayo. Intaas cashirkii qeybtii labaad ee garsoorka ayaa noogu eg. Meeshan waxqabadyadii ayaan ka gelayna, aan ku baraaweynayna cashirkii fahamkiisii, annagoo adeegsanayna marka waayo aragnimada aqoonta ereyada aan u lehna afka Soomaaliga. Waxaan isku aadinaynaa marka ereyada sharaxaadda dhinaca bidixda ku qoran iyo ereyadii ayaan isku aadinaynaa. Waa kana midka noogu horeeya, maxaa sharaxaadda waxaa laga rabaa? Cayayaanka duduma sameeya ayaa laga rabaa magaciisa intuu ku jiraa a ayuu ka bilowda, soo raada. Laba, ayeeyo. Midda saddexaad, socod dheereynaya oo tallaabo weyn qofka haa soo raada ayadana oo soo fekan karta ereyga micnaheeda ku soo raada meeshay ku jirtaa. Intaas ayaa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa inaad ku aadisid haye ereygii hore ee loo yaqiinay sanduuq. Sanduuq wax loo yaqaanana meeshuu ku jiraya marka wax dhammaystiran. Gabadhii waa kana hararkii way abiday, way dhamaysay wax laga wado ku eda. Geedka buruqa weyn oo biyaha badan leh oo xooluhu daaqaan, geedkaas magaciisa ayaa laga rabaa, isna meeshuu ku yaalaa. Waxaa kaloo laga rabaa waa erey la micno ah bahal si gaadmo ah wax u ugaarsada. Dheri weyn oo dhoobada laga sameeyo waxa loo yaqaanana meeshay kugu jiraan kulli. Marka waa kaas ayeeyo waa kugu taalla, abooto, saas isku wadaadi kulli. Ardayda, casharkeennii maanta ee ku saabsanaa garsoorka Soomaalida qeybtiisii labaad aan ku qaadanaynay halkaas ayuu ku egyahay. Waxqabadyadii ka dambeeyey sida wanaagsan ood ula socoteen ood uga shaqayseen waad ku mahadsan tihiin. Sharaxaadii macalinka sida wanaagsan oo aad ayadana u dhegeysateen waa ku mahadsan tihiin, iyo sidoo kale habsami u socodka xiisadda sida uga qayb qaadateen. Ardayda, marka cashirkeenna maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Intaan cashar ka xiga ku kulmi doono hadduu Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.